Robotisku ma la wareegi doonaan shaqooyinka dadka? Robotyadu waa mashiinno ama qalabyo awood u leh inay sameeyaan hawlo kala duwan oo aad u badan, iyadoo laga caawinayo barnaamijyo ama software. Waxaa loo sameeyaa si ay u beddelaan ama u fududeeyaan shaqooyinka bini'aadamka. Waxaa loo isticmaali karaa meelo kala duwan sida warshadaha, caafimaadka, gaadiidka, iyo adeegyo kale. Haddaba, haddii aynu soo fahanay waxa ay yihiin robotyadu, robotyadu ma yihiin cadowga shaqooyinka? Waa maxay sababta shirkadaha waaweyn ay u jecel yihiin inay shaqaalaha aadanaha ku beddelaan AI? Waxaynu su'aalahan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka. Haddii aad horey noola joogtayna, like garee muuqaalka. Mahadsanid. AI wuxuu baabi'in doonaa malaayiin shaqooyin ah oo hadda jira, sidoo kale wuxuu abuuri doonaa malaayiin kale. AI wuxuu si baaxad leh u beddelayaa qaabka shaqooyinka loo qabto, isagoo kordhinaya wax soo saarka shaqaalaha, balse taasi waxay sidoo kale keenaysaa in dad badani shaqooyinkooda waayaan. Sahan la sameeyay 2023 oo ay samaysay Resume Border wuxuu muujinayaa in 37% shirkadaha adeegsada AI ay shaqaalaha ku beddelaan tiknoolajiyadda, halka 44% ay filayeen inay shaqo ka saaris la xiriirta AI 2024. AI waxay beddelaysaa shaqooyin badan, waxaana la filayaa inay saameyntiisu gaarto waaxyo kala duwan sida caafimaadka, beeraha, iyo warshadaha. Sidoo kale waxaa la filayaa inay shaqooyin cusub abuuri doonto. Inkastoo AI si tartiib tartiib ah u korayso, qaar ka mid ah khubarada tiknoolajiyadda weli kama welwelsana saameyntiisa. Nick Clegg, madaxa arrimaha caalamiga ah ee Meta, waxa uu sheegay in AI weli aad u liidato, halka Sam Altman, aasaasaha OpenAI, uu tilmaamay in AI aad loo buunbuuniyey. Xitaa haddii aysan AI si degdeg ah shaqooyinka ula wareegin, haddana shaqooyin badan ayaa khatar ugu jira in si baaxad leh loo baabi'iyo 5 ilaa 10-ka sano ee soo socda. 1. Wakiilada adeegga macaamiisha ama loo yaqaano customer service, darawaliinta gawaarida, barnaamij sameeyayaasha ama loo yaqaano computer programmers, cilmi baarayaasha ama loo yaqaano researchers, kalkaaliyayaasha sharci, shaqaalaha warshadaha iyo bakhaarada, ganacsatada suuqa maaliyadeed ama loo yaqaano financial traders, la taliyayaasha safarka ama loo yaqaano dalxiisayaasha, qorayaasha mawduucyada, naqshadeeyaasha sawirada ama loo yaqaano graphic designers. Waa 10-ka shaqo oo la filayo inay si buuxda u bedeli doonto AI. Shirkadaha waaweyn waxay shaqooyinka bini'aadamka ugu beddelaan robots sababo dhowr ah oo la xiriira waxtarka, qiimaha, iyo tayada shaqada. Yareynta kharashka shaqaalaha. Robotisyadu uma baahna mushahar, gunno, fasax ama caymis caafimaad, taasoo shirkadaha u sahlaysa inay yareeyaan kharashka ay shaqaalaha ku bixin lahaayeen. Hagaajinta wax soo saarka iyo xawaaraha. Robotisku waxay shaqeeyaan 24 saac iyagoo aan daalin, taasoo kordhinaysa wax soo saarka. Sidoo kale waxay shaqooyin badan ku qaban karaan xawaare ka dheereeya bini'aadamka. Shaqooyinka halista ah. Warshadaha sida macdanta, kiimikada, iyo nukliyeerka waxaa jira shaqooyin khatar ah oo robotiska loo adeegsado si bini'aadamku uga badbaado waxyeello soo gaarta. La qabsiga tiknoolajiyadda casriga ah. Shirkadaha waaweyn waxay la jaanqaadayaan horumarka tiknoolajiyadda si ay ugu tartamaan suuqa. AI iyo automation-ka ayaa noqday kuwo lagama maarmaan ah oo horumarka ganacsiga. Inkastoo robotisku faa'iido badan leeyihiin, haddana waxay keeni karaan caqabado, shaqo la'aanta iyo isbeddellada dhanka shaqooyinka bini'aadamka ah. Tani waa sababta ay dowladaha iyo shirkadaha qaar uga fikiraan sidii loo abuuri lahaa shaqooyin cusub oo bini'aadamka u horseedi kara fursado cusub. Haddaba daawade, ma kula tahay in robotisku ay beddeli doonaan shaqooyinka bini'aadamka? Fikradaada noogu reeb qaybta faallada. Mahadsanid.